Kusoo dhawaada Dunida iyo 2 daqiiqo. Magaalada Laascaanood waxaa maanta gelinkii dambe lagu dilay laba qof oo dhalinyaro ah iyo sidoo kale mid ka mid ah oday dhaqameedka oo maanta duhurkii la dilay. Geesta kale, waxaa caawa laga cabsi qabaa inuu dagaal weyne ka qarxo halkaasi, kadib markii la sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay ka dhaqaaqeen magaalada Hargeysa. Geesta kale, iyaguna waxaa la sheegay ciidamo kasoo dhaqaaqay Buuhoodle inay kusoo wajahan yihiin Laascaanood. Fadlan si aan u bilowno muuqaalku faahfaahsan, like saar, sina share gare, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan Boga Mustafa Deeq. Mahadsanid. Gobolka Sool waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, haba ugu daraato magaalada Laascaanood oo ay kacdoonkani ka bilowday. Kacdoonkan shacab ayaa yimid kadib markii ay kasoo horjeedsadeen dilalka qorshaysan oo magaaladaasi kusoo badanayay. Haddaba intaasi kadib shacabka iyo ciidanka ayaa waxaa iskala hortegeen rasaas iyo sidoo kale shacabka oo dhagax ku dagaalamaya. Xaalka caawi ee magaaladaasi ayaa ah mid qasan, waxaana laga cabsanayaa inay soo galaan ciidamo ka socda dhinaca iyo Buuhoodle. Ciidanka waxaa heegan galay ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in magaalada Hargeysa laga diray ciidamo aada u tiro badan oo ku xareysnaa xeryaha militariga magaalada Hargeysa. Geesta kale, mas-uuliyiin xilal u hayay dowladda Somaliland ayaa gebi ahaantoodba iska casilay, kuwaasi oo ay ku jiraan xildhibaano. Waxaa maanta ilaa galabtii halkaasi ku geeriyooday mid ka mid a odayaasha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaasi oo la sheegay inay dileen ciidamada Somaliland. Ku mahadsanid daawada daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, sina share gare. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.